Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqato, hooyadeed xifaaltanka ee la gashay waxay ku sagatay xitaa diinteeda inay kaga baxdo, oo xitaa diinteeda ayaaba riski gashaba. Subxaan Allah, haddii aan kula wadaago micnaha waxay afkeeda ka sheegaysay, wax maskaxdaada galaya maahan oo madaxa ayaa bug kala dhahaya, balse waa inaan kula wadaagaa. Gabadhan waxaa dhacday, hooyada waxay ku nooshahay Africa, ayadana waxay ku nooshahay Maraykanka. Waxaa dhacday maamo ay isla joogaan, isku meel joogaan, ayaa hooyadii wacday oo waxay ku tiri: "Gabadhaadi way halaawdayoo waxay xirataa dhar surwaallo iyo wax ku dhegan iyo waa la arkaa dabadeedii iyo xabadkeedii waa la arkaa." Maamadii waa beer wax dhalay, si usoo ordaysay gabadhii ayaa canaan la soo kor fadhiisatay. Waxay ku tiri: "Naa waa maxa waxa aad samaynaysid?" Gabadha meesha la raba hooyada inay maslaxaysay, ku dhahdo: "Hooyo macaan, saa wax ma ahan, dadkan waa xumatashiiloo been bay kuu sheegeen, gabadhaan saas ma ahan ee bax ku dheh dadkan." Ayay waxay samaysaa gabadha waxaas mayba sameynne, si ordaysa waxay samaysay dharkay dhigatay, waxayba bilaawdaybo micnaha soo hooyaday warkaan soo looma sheegin, soo maysan aaminin, soo iguma qaylinayso, waaba isqaawinaya kastoomaya, waxay soo xirtaa rajastino, sawirre waxay soo dhigtayba Instagramka. Kaagasi darka intaas kumaysan ekeenna, xitaa waxay samaysay dhar micnaha oo mataqaanaa iska dhex arkaa intay soo xiratay ayayba Instagramka soo gelisay, oo naasaha afkooda hore iyo meelihii mataqaana adiga waa iska fahmi kartaa waxyaabihii o dhan mataqaanaa haddii aad zoom haddaa gelisay arkaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kasii tag midaas. Maamo kaleta haddana, maamada ayada haddana waxay dhahday: "Gabadhaada waa u dhammaatay oo suuqay ka baxday oo xitaa kalaabiyada ayay tagtaa." Maamadii gabadha kamaysa maarmine, way soo laabatay. "Hooyoy, waa maxay kalaab kala sheegayaad aadays? Waa maxay meelaha gaalada ku tumanayaan oo aad tegaysa?" Meesha la rabo "Hooyo macaan, waxaan waa been" inay dhahdo maysa sameynna, soomaadan aaminin, kalaabkay tagtay. Kasii daran waxaa dhacday fiidiyogan, bala dhegeysta wax yar.
Galnimo xaflad meel ay Soomaali iskugu imaanayaana asiga u watay. Ma isqabin markaan zaka ani isla socon, okay? Xaflad meel Soomaali diaspora iskugu imaanayaan makasaysaa oo Darmaryare uu imaanaya, aa wiilka saaxiibanahay African Americanka u watay, farantiyaalaha garana isku dhidhijiya, isku soo sasawira, everywhere soo galay. So marka there are people dada aaminsan inaa wiil oo madow aan soo guursaday inka hore.
Macnaha gabadha hadda waxay rabtaa inay naga dhaadhacsiiso waalidka annaga wax baraynaa mise waalid xun ayaa jiro oo micnaha ilmaha aana fahmin? Maya, aniga halka mid aan aaminsana waxay tahay hooyo iyo aabbo waa kala duwan yihiin. Waa inay ka misto hooyo micnaha in ay ku fahmayso nooc kasto hadalkaaga, haddii uu sax yahay iyo hadduu been yahay inay fahmayso, sababtoo waxay ku fahmi jirtay adigoona luuqad ku hadlin. Markaad xanuunsantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad caanaha u baahantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad saxarada ku dhex jirtay ooyintaaday ka fahmi jirtay, markaad hurdada u baahantaha ooyintaaday ka fahmi jirtay. Luuqad kumaada hadli jirin, majluuq yariisaa ahayd, waa iska ooyin jirtay, wayna ku fahmi jirtay, ooyintaaday ka fahmi jirtay. Maanta adigoo weyn oo micnaha luuqad isku fahmaysiin oo ku wada hadlaysiin, see ku fahmaynaysaa? Hooyadeed ayay xifaaltankaas la gashay oo micnaha laag wax walba oo ay samaynayso micnaha maskaxdaada mid ay qaadan karta maahan. Waa mid aan la yaabo waay. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Gabadhaana maanta arka laafkeeda ka arkay, waan idinla wadaagaya. Peace, bye bye.